Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay maamo weynoo 60 sano dhaaftay, sadaqada jecel inay bixiso. Haddaba maamadaas maxaa jecelaysiiyey inay sadaqada bixiso? Maxaa faa'iida ay ka heshay sadaqadan ay bixinayso?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso xaqiiqi ah, mar dhowna dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah, maamo weyn oo dhowr iyo 60 sano jirto ayaa waxay soo qaaday bac weyn oo lacag ku jirto. Waxay timid jamciye islaamiya. Jamciye islaami markaa dhaa waxaa organizationada dadka caawiyo. Xafiiskii timid, waxay weydiisay ninka mas-uulka ah aawe. Ninkii xafiiska mas-uulka ahaa ayaa loo geeyey. Ninkii si fiican ayuu u soo dhoweeyey. Waxay ku tiri, "Hooyay, waxaan rabaa lacagtan inaa ii xisaabtid." Ninkii marka wuxuu u maleeyey maamo tuugsanayso. Wuu ka xishooday inuu yidhaah kuuma xisaabayey. Lacagtiiuu furay, bacdiiuu furay. Waxaa waaye waa shilinaad, waa gineyhaad waaye. Xataa lacag waraq dollar dollar ma ah, waa lacagta rubac dollar iyo saas oo kale waay. Wixii aruuriyey, wuu u xisaabay, wuu u xisaabay, wuxuu ku yidhi, "Waa 100 riyaal waaye." Mid kaley soo bixisay haddana, waxay tiri, "Kana xisaab." Kiiyuu xisaabay. Marka wuxuu ku yidhi, "Kana waxaa waaye 250 riyaal." Ninkii mudiirkee waxay ku tiri, "Hooyoy, barnaamijyada aa samaysiin maxaa waaye? Jimciye islaamiya soo maanaha, maxaa u qabataan ummadda? Ii sheeg." Wuxuu ku yidhi, "Hooyoy, caruur agoonaan haynaa, qur'aankaan barnaay kow, iskuulna waa barnaayo, madrasa caadina waa geynay. Labo, dadka faamilada agoonada ah oo guryahooda joogana waa kafaala qaadnaa. Saddex, maamooyinka ama gabdhaha garoobada ah oo guryahooda jooga oo aan shaqaysan karin ayagana waxaanu qabanay. Afar," wuxuu yidhi, "dadka xanuunsan oo wax aan haysanin waa caawinay. Shan, dadkana cumro waa geynay. Lix, iyo arrimo saasoo kale ah." Markaasi waxay ku tiri, "Hooyoy, lacagtan 250-ka riyaal oo aada xisaabtay ma ujeedahaa? Intaas barnaamij oo sheegtay ama iigu kala qeybi ama midka hadda ugu baahi badan ii geli." Ninkii wuu yaabay. Markaasu wuxuu yidhi, "Hooyo, khayr Allah ku siiyey, jazaaka Allah khayr, biyaan kuu keenaa, sug." Markaasi waxay ku tiri, "Maya, waa soomanahay." Markaasu wuxuu ku yiri, wuu fiiri, markaasuu yiri, "Hooyo, maanta Axad waa, Isniin ma ahane." Markaasay tiri, "Haa, oo maalin dhaafaan u soomaa, maalinta shalay ma soomin, marka maantana waa sooma maalin dhaafa." Marka maalin dhaaf qof markuu sooma, waxaa laga maalin Axad inuu kusoo aado, maalin Jimce inuu kusoo aadaa laga yaabay. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Hooyo, qof weynaa tahay, maxaa waay?" Markaasi wuxuu ku tiri, Waxaa laga yaabaa inaa la yaaban tihid soonkeyga. Qisadeydan kuu sheegahay, wiilkaygu, i dhegeyso. Waxay ku tiri, "Waxaan ahaan jiray qof taariku salaa, salaad ma tukan jirin, multasima ma ahayn, xijaabka kuma fiicneen. Xanuuna igu dhacay, meelo badanaan tegay, dhakhaatiir badanaan u tegay, dhakhaatiirtii waa daaleen oo qof wax ii qabtaan waaye. Habeen habeenada ka mid ah anigoo jiifo ayaan waxaan arkay qof qurxan oo nuuraayo. Wuxuu igu yidhi, 'Heblooy, daawadaada kuma jirto isbitaal iyo dhakhtar, daawadaada waxay ku jirtaa salaada. Daawadaada waxay ku jirtaa salaada inaa ku dadaashid waqtigeeda, salaadaha sunnooyinkane inaa badisid.' Waa soo kacayay," tiri, "anigoo yaaban. Waxaan go'aansaday isla markiiba salaada inaan bilaabo. Alxamdulilah, salaadiyaan bilaabay tartiib, salaadii faraa'idka inaan ilaaliyo, xijaabkii inaan soo celiyo, sunnooyinkii inaan badiyo, salaadiyaan ku dadaalayay." Waxay tiri, "Salaada waxayba noqotay ruuxayga, waaba jeclaaday salaadii. Hamigii iyo hamigii iyo culeyskii iyo walwalkii iyo xanuunkii ahay Ilaahay waa igaga qaaday.
Anoo joogaan waxaan dhahay, soonka maa bilaawdid? Waxaan bilaabay, tiri, Isniin iyo Khamiis inaan soomo, 3da maalmood bil walba inaan soomo. Waa ii sii macaaday, tiri. Waxaan weydiiyey marka soonkee ugu fiican. Waxaa laygu yiri Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, soon waxaa ugu fiican sowm Nabiyullahi Daawuud, kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman. Maalin wuu soomi jiray, maalin wuu afuri jiray. Sidiiyaan bilaabay, maalin waa soomay, maalinna waa afuray. Alxamdulilah, salaadii iyo soonkiiyaan waday. Haddana waxaan bilaabay sadaqadii, tiri. Ilaahay sadaqadii u jeclaysiiyey. Waxaan go'aansaday maalin walbo 1 riyaal inaan meel ku rido. Subaxii salaada subax markaan soo kacay, tiri, riyaalaan soo qaadaay, bogsiyaan ku ridaay. Waxaan rabaay, tiri, inaan ka mid noqdo dadka subax walba malaga uu ducooyo. Nebiga sal alay slam ayaa noo sheegay, subax walba malagaa soo baxo, wuxuu leeyahay: "Allaahumma acti munfiqan khalafa wa acti mumsikan talafa." Ilaahayou qof walbo wax bixiyey wax siiyo, nafaqo badan sii. Qof kastoo diiday inuu wax bixiyane wixiisa barakada ka qaado, baabi'i. Waxaan go'aansaday marka xadiidkaas inaan ku camal falo. Maalin walbo 1 riyaala meel ku ridaa. Markii bataan oo kale waa keenay, jimciyaan u geeyay, masaakiinta ha la siiya ayaan dhahay. Ninkii aaduu ugu farxay, maamadii aaduu ugu mahadceliyey. Wuxuu yidhi, waxaa ballan ah meesha loogu baahi badan yahay inaan ku geeyo. Waxay tiri, hay, jazaaka Allah khayr, waa baxa. Ninki wuxuu ku yidhi, maya, anaa ku kaxaynaya gaari, inaan kuu kaxeeya waa inay qusashay. Waxay tiri, wiilkaygu, waqtigan waxaan kuugu imaaday, tiri, oo ilmahayga aaga soo dhuuntay, ma rabi in lii ogaado. Anaa lugahayga ku imid, anigaana lugahayga ku baxaayo. Sadaqadaana Ilaahay dartiisaan u bixiyey, qofna ma rabi inuu ogaado, adigana qof uma sheegi kartid. Ilmaha caloosheeda ka soo baxay xataa ma reeba inay ogaadaan sadaqadan Ilaahay dartiisa u baxsanaayo. Cajiib qisadan, wallaahi aadan u jeclaaday. Waa qiso cibro badan, waa qiso faa'iido badan. Faa'iidooyinkeeda qaar ka mid ahaa idin sheegaa, idinkana waxaa idinka rabaa inaad soo qortaan faa'iidooyinka aad ka faa'iidaysateen qisadan. Khayr Allah idin siiye. Faa'iidada koobaad, ashaafi huwa Allah. Qofka waxa caafiyo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taas macnaheeda ma ahan inaan dhakhtar la tegaynin, inaan daawo la qaadanaynin, inaan isbitaal la dhisaynin, ma ahan. Laana tadaawigaba waa min akhdi alasbaab waaye, laakiin kaniiniga aa cunaysid waa sabab, sax? Sharoobada aa cabaysid waa sabab. Hadduu Ilaahay kuu qorana waa ku caafimaaday, haddii kalena kuma caafimaadaysid. Meeqaa aragtay oo lee daawo looma haayo? Meeqaa aragtay wadna xanuun dhimatay? Qaaraa xabad ku dhacday, waa ka badbaadeen, soo maaha? Qaarne kaniini uu cunay, overdose ku dhacaa, wuu ku dhintay. Marka ashaafi huwa Allah. Hadday dhibaato ku gaato isdaaweey, laakiin ha iloobin inaad ducoysatid, weydiisatid inuu Allah ku caafiyo. Faa'iidada labaad, salaada waxaa waaye hamigay qaadaa, walwalkay qaadaa, murugtay qaadaa. Aniga ma dhihin, xabiibii Muxamed biabii huwa ummii sala Allahu calayhi wasalam ayaa yiri, markuu dhib gaaro muxuu samey jiray Rasuul sal alay wasalam? Salaada uu carari jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Arixnaa bihaa yaa Bilaal." Bilaalow noogu raaxay. Salaada wuu ku raaxaysan jiray. Haddii amar gaarana, xadiid kalene, idaa xasabahu amr, haddii arrin ku dhacdo muxuu samayn jiray? Kaana yahrubu ila asalaa, salaaduu aadi jiray. Wuu soo weysaysanayey, laba ragcuu tukanayey, wejigiisuu Ilaahay dhulka u dhigayey. Wuxuu dhahayay: Ilaahayow, waxaasaan u baahanahay, Ilaahayow, culeyskaasaa ihaaye iqaad, waxaasaan u baahanahay isi. Faa'iidada saddexaad, acmaasha wanaagsan way isfurfuraan. Maanta haddaa wax khayr qabatid oo ku dadaashid, khayrkii khayr kaluu kuu furaa. Salaada haddaa ku dadaashid, soonkuu kuu furaa. Soonka haddaa ku dadaashid, sadaqaduu kuu furaa. Sadaqada haddaa ku dadaashid, wanaag kalo. Leanna wanaagga waa isfurfuraan. Qofka khayr markuu bilaabo, khayrka Ayuu ku soconaa. Daas way u fiicanta saaxiib wanaagsan inaad samaysatid. Saaxiibka wanaagsan markasta khayr ayuu ku gelinaa. Xumaantana waa sidoo kale, way isfurfuraysaa. Maanta haddaa xumaan samaysid, mid kaley kugu tuuraysaa, mid kaley kugu tuuraysaa, mid kaley kugu tuuraysaa. Sidaa darteed xumaanta iska ilaali, wanaagga ku dadaal, kor u soco siduu iimaankaaga kor u aado. Xumaanta iska ilaali saadan hoos ugu dhicin, iimaankagana u hoos u dhicin. Faa'iidada afaraad, acmaashaada Ilaahay dartiisa u samey, khaalis liwajhi alkariim ka dhig. Sadaqatu siri tudfi'u ghadaba arab. Qofka markuu sadaqadiisa qarsado, Ilaahay caradiisii daminaysaa. Intaa keliya ma ahane, sadaqatu siri waxaa waaye qofkii sameeyo aakharo carshiga Ilaahay ayuu harsanaa. Sadaqada bismaa, acmaashaada dhan khaalisatan liwajhihi alkariim aaga dhigo. Sadaqadane qarso, soonkaaga qarso, khayr markaa samaynaysid qarso, ilaa in loo baahan yahay. Mathalan meel babigaa la joogay, adigii dadka ku fiirsanooyin, haddaa sadaqaysato waa sadaqaysanayin, markaasoo kalo sadaqada la bax, markaasoo kale waa bannaan tahay. Bal waxaa laga yaaba man sanna fi lislaami sunna xasana inay kuu noqoto, sidii saxaabigo kale uu sameynayay. Faa'iidada shanaad, sadaqadaada mar kasta waxaa geysaa meel aamin ah, waxaana ku bixisaa wax jaariya kuu noqonayo. Sadaqada hal mar haddii meel kuu gasho iyo sadaqa kuu soconaysa waa kala fadli badan yihiin. Hal maraa bixisay, waa dhammaatay, laakiin masaajidaa dhistay, continuous ilaa masaajidka uu taagan yahay ajraa helay. Agoonaa kafaala qaaday, cunugaas intuu nool yahay ajirkiisa waa helaysaa. Isbitaalaa dhis, intuu isbitaalkaas taagan yahay ajirkiisa waa helay. Idan markaa sadaqa baxsanaysa, waxaa samaysaa sadaqa jaariya ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Kulli waa loo baahan yahay, laakiin sadaqa jaariya xooga saar. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, intaa wadi kartid wad, khayr Allah ku siiya, bakiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Kow, dhageyso, ka faa'iideyso, ku camalfal, walaalaha kalene usii gudbi, bakiil ha noqonin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.